Laakiin qolada xisbiyada ha u qaadanina waxa la ansixiyey in xoog lagu ansixiyey, qarannima lagu ansixiyey.
Waa markii ugu horraysay ee golaha baarlamaanku ay qaranka badbaadiyaan.
Khilaafaadkaa iyo weliba khilaafaado badan oo kale oo iman doona ayuu u yahay xayndaab xadhigeed ayuu yahay.
Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maalintii shalay ahaa ansixiyey xeerka cusub ee doorashooyinka isa saaran ee Jamhuuriyadda Somalilan. Taasi ayaa soo afmeertay khilaafkii muddada dheer soo jiitamayey ee doorashooyinka Somalilan. Haddaba qaar ka mid a shacabka reer Gabiley ayaa fikradahooda ka dhiibtay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Sacad Aadan Cumar. Xeerkaa shalay ay ansixiyeen golaha baarlamaanku, xeerkaa aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aad baa uu wanaagsan yahay. Waxaa dhacday in qaranku dhinac u wada jeedsado. Golaha baarlamaanku waxay ka shaqeeyeen in qaranku dhinac u wada jeedsado oo laysla jaan qaado ayay ka shaqeeyeen. Waananu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa. Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Gabiley, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan talo u soo jeedinayaa mucaaridka iyo muxaafidkaba in qaranka hagardaamooyinka laga daayo oo dhinac loo wada jeedsado oo doorashooyinka la qabto oo dhinac laysku raaco si ay xaaladaha Laascaanood ay uga soo reeyaan.
Arrin wanaagsan baa shalay dhacday, waxaynu filaynay baa dhacay. Waa maalintii loo baahnaa in qaranka loo gurmado oo loo heeliyo. Waxaad samayseen wax ummadda anfaca. Ummadda sida looga shaqaynayana dee asxaabtay u taallaa, dadka tartamayay u taallaa, dadka cod baa lagu kala badinayaa, waa lagu soo baxayaa. Waxa codka hayaana waa ummadda. Ummadda wanaaggii aad wax kaga heli lahaydeen hanjabaadi maanta ma taallo ayaa laydinka baahan yahay. Cidda cod iyo doorasho doonaysaa gobolka Awdal ee walaalahayo waanu kula faraxnay wixii ay doonayeen iyo ujeeddada aad u fuliseen. Waa dadkayagii kuwa u horreeya taageerayaana waa annaga. Raalli baanu ka nahay, waxay heleen waanu helnay, waxay ka cabanayeen lafteedu waanu ka cabananay, isku mid baanu nahay. Baarlamaanka waanu hambalyeynanaa, laakiin qolada xisbiyada ha u qaadanina waxa la ansixiyey in xoog lagu ansixiyey, qarannima lagu ansixiyey, isku duubnaan baa lagu ansixiyey. Wada jirkaa la rabaa, isku duubnida qarankoon dhaliil yeelan baa la rabaa. Ha u qaadanina inaad baawarna berritolo codka naga qaadi kartaan. Ninoona taa ha u soo hambaasi. Sanduuq baa la dhigayaa, cod baa lagu ridayaa, codkaasaa lagu kala badinayaa. Waa la iga xabaal baa la codaysay iyo waa la iga qaatay iyo midna toona ma jiro. Meel maanta nowhere to go wey. Nin walbaba u diyaargarow wadqadaada iyo sidaad ula soo bixi lahayd musharaxa aad wadato oo nabad ah. Taasaa dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna ku jirtaa.
Sharcigaa uu ansixiyey golaha baarlamanku waan ugu hambalyeynayaa, waana soo dhoweynayaa, waayo sharcigaasi waa sharci hor soconaya ama la jaan qaadaya Jamhuuriyadda Somalilan. Waayo in khilaafaadka soo kordha in waxyaabaha sharciyan ama dastuuriyan ama qaanuuniyan in wax lagaga qabto la soo saaro, waana hambalyeynayaa, waana soo dhoweynayaa. Sharcigaasina waa sharci in badan la sugayey. Waxaana leeyahay xildhibaanada golaha baarlamanka, sharciga waan nagu hambalyeynaya, waana saxsan tihiin, waana soo dhoweynaya sharciga. Iminka khilaafaadkii beriga dhowid soo kordhay wax sharciga ga yaalla muu jirin, laakiin iminka marka sharciga la ansixiyo, khilaafaadkaa iyo weliba khilaafaado badan oo kale oo iman doona ayuu u yahay xayndaab xadhigeed ayuu yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Awaadan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa xeerka. Waa markii ugu horraysay ee golaha baarlamaanku ay qaranka badbaadiyaan, maadaama oo xeerkaa doorashooyinka isku sidkan ay ansixiyeen. Waxaan leeyahay qaranka waad badbaadiseen. Aad iyo aad shacabweynaha reer Somalilanna waa idiin hambalyaynayaan. Xeerkaa iyo xeerar kale oo hadhsan oo qabyaaba waa laydinka baahan yahay inaad ansixisaan, sida xeerkii ciidanka qaranka oo aydaan weli ansixin. Xeerkaana waxaa loo baahan yahay inaad cod aqlabiyad leh aad ku ansixisaan, waayo ciidanka qaranku waa halka qaranku ka dhaqaaqo. Ciidanku saami ma galo, siyaasadna ma galo. Markaa waa inaad taladaan u soo jeedinayaa na waxaa weeye, golaha baarlamaanku waa halkii sharcigu dalku ka dhaqaaqayay. Inay iyagu maanta qabyaalida hadhayso oo isqaqabsadaan oo ay kursi iyo reernimo isku qaqabsadaan midna looma baahna. Shaqadoodu waxaa weeye shuruucdii dalkan uu ku shaqaynayey inay sameeyaan, qarankana badbaadiyaan, mar kastana madaxweynehay la shaqeeyaan.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.